Waxaan leeyahay Axmed, soo dhowow hoygii aad ku dhalatay, halkii aad ku ababtay iyo waddankaagii hooyo Gebiley, halkii aad lagugu anqariyey naaska hooyo.
Waxaa laga yeelayaa waa wixii naftaada aad ka yeeli lahayd, oo qofkaagii, waa ururkaagii, waa xisbigaagii. Inaynu soo saarno, inaynu u doodno, inaynu wuxuu inagula taliyo raacno, waa wax inagu muqadis ah.
Waadna tabtay, waad nagu tashatay, waad nagu tala gashay. Balna waxaan kugu qaadanaa sidaad noo tabteed, noogu tasheed, noogu tala gashay, inaad noogu tala gasho, qalbigaa geliso.
Waxaan soo dhoweynaynaa Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar oo ah brofeser u dhashay gobolkan Gabiley oo ah aqoon-yahankii aan sugaynay. Waxaan leenahay brofeser, ku soo dhowow gobolkii abkaa.
Gabileyna iyo dadka ku nool maaha un magaalada, nawaaxida Gabiley jiiddaas oo dhan dadka ku nool dee idinkaa iga wakiil noqon doona, ururkii Hilaacna idinkaa ka wakiil noqon doona.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac oo maalmihii u dambeeyey kulan la qaadanayay taageerayaashiisa ku dhaqan gobollada galbeedka Somaliland ayaa maanta kulan magaalada Gabiley kula qaatay madax dhaqameedka, cuqaasha iyo salaadiinta gobolka Gabiley. Ujeeddada kulankan cuqaasha iyo madax dhaqameedka gobolka Gabiley oo brofesorku la qaatay ayaa waxaa lagu sifeeyey inuu yahay mid lagaga tashanayo go'aanka urur siyaasadeedka Hilaac uu ka qaadan karo doorashooyinka isa saaran ee dhowaan dalka ka taabagelaya. Ugu horrayntii madax dhaqameedka, salaadiinta iyo cuqaasha ayaa brofesorka waxay u ballan qaadeen inay codkooda ugu hiilin doonaan amaba shacabka reer Gabiley ay diyaar u yihiin inay Axmed Ismaaciil Samatar ay doortaan.
Anigoo ah guddoomiyihii ururka Hilaac gobolka Gabiley, waxaanu halkan si xishmad iyo sharaf leh ugu soo dhoweynaynaa guddoomiyaha ururka, madaxweynaha wakhtiga dhow, Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar, annagoonu kala hadhin madax dhaqameedkii Gabiley oo dhan oo maanta halkan isku xog waraysanayna.
Caano daatayba dabadood la qabay. Adduunyadana rag baa nool, xunbana maaha bini aadmigii oo mar lama wada gurayo. Hadduu in nin wanaagsan dhinto, nin wanaagsan oo nool baa jooga oo la helaya. Axmedoo kii wanaagsanaayo abti noolaa noqo ee daweyn lahaa nabarka maanta inagu dhacay, halkaynu ka liidanno, halkay wax ka sii yihiin, kii daweyn lahaa noqo abti.
Annagu Burco, Ceerigaabo, Maroodi Jeex inta waanana kugu soo dhaweynaya, horta kusoo dhawow.
Dee abti, haddii laguu soo dhaweynaya, annaguna adeer baan kugu soo dhaweynayna, waa dalkaad u dhalatay. Waxaa la moodaa ninka markaa abti u laydhaa nin meel ka soo wareegay. Ma ihid adeer, dalkaagii baad joogtaa, dadkaagii baad joogtaa. Yaa waxaanu kaa suganaa wax fiican ood noo horseedo.
Ku soo dhowow gobolkii abtiyaasha, ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow gobolkii xuduntaada ku aasnayd. Ta labaad, kolley annagu dalka intii aan sii joognay ee halkuu maraya waa la og yahay. Waxa weeyaan dadkana xeer baa xidha. Ninkii badbaadin lahaa ee dalka u maqnaana waa adiga. Ilaahay inuu arrintaasi ku dhiga shimbirkii noo yimiday ee ummaddaasi badbaadinaya inuu kaa dhiga iyaan Ilaahay baryaynaa.
Axmed Ismaaciil Samatar brofeseerka waxaan leeyahay uu leeyahay aqoonteedii, waana nin reer Gabiley ah, waanu ku soo dhoweynaynaa gobolkiisii uu dhashay.
Dalku meel xun buu ka sii laalaadaa. Haddii uu meel xun ka sii laalaadana, waxaan u malaynayaa dee baahi u haysa Axmed Ismaaciil Samatar maanta inuu Somaliland dhex marmaro oo uu dhex warwareegaa ma jirto. Brofeseerku noloshiisa inta ka hadhsan New York oo meesha adduunka ugu qaalisana ayuu meesh alla meeshuu doono ka joogi karaya. Dadkan uu u socdo ee uu wakhtigiisa u soo lumiyey u soo geliyey waa innaga. Waxa uu isleeyahay meel ha gaadheen, uma malaynayo se inay dadkani dad meel u socda yihiin. Dadkan dalka ku nooli dad meel u socda uma malaynaya inay yihiin. Ilaahay ha ka dhiga Axmed Ismaaciil Samatar kii dadkan ku hagaa meesha uu isagu rabo.
Waxaan dhowr jeer in badan ka hadlay Awdal iyo Gebile waxay isku yihiin. Horta waxaynu nahay saddex calaamadood ba laynoogu yaqaano Awdal iyo Gabiley, oo waxyaabaha malaa doqonta galbeedka lagu sheego weeyaan. Laynalama tashado, waa laynagu soo talagalaa, laynama tabo. Haddaba marka saddexdaa qofku kaa helo, xoolahaad ugu jirtaa.
Haddaynu haddaba qofkii inagu soo talagelayo aanay nala tashan eenayna tabayn uu toos kuugu soo talagalo, sacabka aad baynu u qaadnaa ilaa iyo tiisiyaad barre saasaynu hayn. Waar waxaynu nahay ee aynu isku nahay haynoo muuqato, haynoo dhadhanto.
Haddaanu annagu reer Hilaac nahay, mowqifkayagii weli waxba iskamay bedelina, waa halkiisii. Waxaanu leenahay doorasho waxaanu rabnaa la siman yahay, oo hadday madaxweyne tahayna loo wada tartamayo, hadday asxaab qaran tahayna loo wada tartamayo, aan lagu kala tartamayn. Ma rabno inaanu masciin siyaasadeed ka noqono doorashada, waxaan rabnaa inaanu si toosa ugu tartanno. Gobolka Gabiley waa gobolka lagu xanto inuu codka ugu badan ka dhaco gobollada galbeedka marka laga yimaado gobolka Awdal, waa gobolka labaad ee codka ugu badan yaallo. Maanta sanduuq ma furno, codayn idinkama filana hadda aynu joogno, idinma lihin codna siiya, laakiin waxaanu idin leenahay noo hadla oo reer Gabiley waxaanu mowqifka iyagu yahay dhaha. Ururka keliya ee ku abtirsada gobolka Gabiley, haddii aan been laysu sheegin, waa Hilaac. Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar waa nin reer Gabileya. Haddaad reere reere doontaan maan sheegin, laakiin waa nin reer Gabileya. Hooyadii baa reer Gabileya, aabbihii baa reer Gabileya.
Awdal xalay baad u hoyatay, taladii wixii aad soo saadeen waad sidaa, waad noo warramay. Waxaan ku leenahay halkaasi waxaad ku asiibtay oo Somaliland tustay ciddaad leedahay ee kule inaad wax weydiinayso, waxay kuu sheegaana qaadanayso. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqanaa. Waadna tabtay, waad nagu tashatay, waad nagu tala gashay. Balla waxaan kugu qaadanaa sidaad noo tabteed, noogu tasheed, noogu tala gashay inaad noogu tala gasho, qalbigaa geliso. Somaliland oo sidii aad sheegtay maalintii dhaweyd ICU ku jirta ayaa la keenay Borama. Borama waa ICU-ga Somaliland la geliyo maalinta noqoto emergency ma noqoto, mana waayeyso qofkii ka saari lahaa ICU-gaasi. Waxaan leenahay Professor Abti, looma turin Somaliland intii aad maqnayd min Saaxil ilaa Selselel. Waxaad ku tala gashaa inay ku daba taagan tahay adiga, goortay noqotona aan ku saari doono taashka.
Ugu dambayntii, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac oo ka soo jeeda gobolkan Gabiley, islamarkaana ku dhashay kuna taabo qaaday kana bilaabay waxbarashadiisii ugu horreysay ee dugsiga hoose dhexe ee Ulada, ayaa shacbiga reer Gabiley waxa uu u soo jeediyey in ay taageeraan mowqifka urur siyaasadeedka Hilaac, kaasi oo ku aadan in doorashooyinka loo galo si siman oo cadaalada.
Maalinta ay arrintani kala miiranto ee la yidhaaho waa loo dareeray doorashooyinkii, waa loo dareeray, maalinta la yidhaaho xafiis weyn baanu halkan ka furi, dadkii ilaalinaya baanu abuuri, oo dee qaarkood imika halka ma joogaanoo qaarkood hoolka ay fadhiyaan, oo adinka maqlay dee guddoomiyaha ururka Hilaac ee degmadan Gabiley. Markaa inaanu Gabiley dhuuxeega iyo dhiiggeega iyo lafteeda iyo xaafad walba galno oo dadkeennii aynu dhaqaajinno ayay noqon doontaa. Waxaan iminka sugaynaa waxa weeye dee inay kala miiranto, ilaa waa kan meeshan way cusufan tahay imika in la kala saaro. Arrinta labaad waxa weeyi Awdal iyo Selel. Awdal iyo Selel xumadda taallaa anu waan ka cawdu bilaystay, ciyaar ciyaar ma. War laba amuurood haddaanu nahay reer Hilaac, laba amuurood un baanu rabnaa, wax kale ma rabno. Waxa weeyi in doorashooyinkaasu ay noqdaan kuwo furan oo dadkii u soo dadaalee ururada noqday ay ka qayb galaan, iyada oon la kala sarraysiinayn oo loo siman yahay, oon cidna doorashada loo xidhin. Waddanka inaan doorashadiisa cidna loo xidhin ee reer Somaliland oo dhan u furan tahay, dee ururadaas soo baxay ay u furan tahay. Waa Awdalna tay doonayso. Haddii ay Awdal weydataa way sii jeesan, anu waan idiin sheegaya, way sii jeesan. Gabilen waa tay doonayso, waa kaa jiif caaqilkeennu arrintaa ka hadlay, waa taynu doonayno. Marka haddii doorasho xalaala la galo oo la siman yahay oo laynaga badiyo, waan ducaynaynaa, sacabkaan tumaynaa, Somaliland baan dhisaynaa dee, soo maaha? Laakiin waxaan ku kalsoonnahay inaan badin karnaan ku kalsoonnahay.
Laakiin garoonku waa inuu sinaaduna garoonku noqon mid sidaas oo la yidhaaho qolooyinkiinan galbeedkuna kubadda waa kaa goolkiiye dee soo dhaliya, ya qolana halkan inta la dhigo la yidhaaho goolkii waa kaas, dee soo yariixa un kubadda, dee ma soconayso taasi ma soconayso. Waxaan ku soo gebagabayn hadalka Gabiley. Anu wax badan baan la damacsanahay haddii waxaan inoo hagaagaan oo Hilaac inoo hagaagto oo doorashooyinkaasi si xalaala lagu wada galo oo tartanka loo siman yahay, anigu Gabiley xisaab gooniya ayaa miiska ii taalla.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.